Wallaahi dadka inta badan waxay i weydiiyaan ooyinta ma jiliin baa mase yacni waa dhab, balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fideoga inta ugu dambeysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaaneysa si reality ii fiiri, xitaa qof jiliin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo. Waxa iga keenayana waxay tahay heesta walaal maanta aan u jilay ama u sameynayay, yacni in aan anigu dareemayay walaalka sida uu u macaan yahay maanta haddaan haysan lahaa. Waxaan la dardaarmayay oo haddana targetka uu ii saarnaa qofka walaal haysta ee walaalkiis xumeynaya maanta, qofka walaalkiis u joogo adduunyada ugu nool oo haddana xumeynaya, laga yaabee ama ay dhici karto walaale in muddo ah wax yar dhexdooda ka dhacay isku nacay ama kala tegay. Aniguna inaan isku dayo yacni inaan tuso maanta inaan isku keeno walaalnimaduna ay aada u macaan tahay. Maanta ani haddaan walaal yacni oo ila dhasho, isku hooyo isku aabba aan nahay, aan haysan lahaa, yacni sida aan hadda dareemay si kasii badanaan dareemaya markaan dhabta ka hadlayo. Laakiin adigoo haysatid ka waran haddii yacni aad dhaqaalaysan weyso, ka faa'iidaysan weyso. Marka ani taas waxaan hadlayay bulshada waxaan u gudbiyay fariin yacni oo ah xaggayga ka socota ama bulshada qeybaheeda kala mid ah ay ka haysato dhibaatadaas oo kale ay haysato. Marka waxaan la dardaarmayay dhalinyarada walaalaha haysto, haddaa walaalkaaga xitaa yacni muddo aad kala maqneedeen, waxaan ku dhihi lahaa u tag, ifkaa walaal lagu yahay. Beri markuu kaa dhinta adaa guilty dareemaya ama xumaan ama yacni xanuun dareemaya, balse markuu maanta kula joogana aad dhehaysid adoo hooyadaa dhashay xitaa aad ogtahay war iga dhaafkaas ee dhala waayo meelaha aad ku caynaysa ama wax walba aad dhehaysid. Sidoo kalena waxaan ka hadlay wax siinta haddana aan leeyahay walaalkaaga, yacni waxaad adiga maanta haysatid yacni beri waad ka tegaysaa, aakhiro qabrigaa ka galaysaa, balse haddaad ugu faa'iidaysid asagana waad weyn kartaa beri si oo asaga waxa kuugu qabto, ma garat?